Yani ma sheegi karo shucuurteeda sida ay tahay, waana ka dareemi kartiin hadalkayga suu u jarjarmaayo. Waan ku faraxsanahay in 120 qof aa kasoo dhex baxo, aa kaalinta koowaad aa galo. Way farxad gelinaysaa ballanqaadyada quruxda badanna la ii sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa in yani intaan in ka badan daacinimadeedan aa sii wado, insha Allah.
Mis lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda telefishinka Universal uu ku siiyey waad ku guulaysanaysaa barnaamijkan oo aadan aqoonin in lagu codaynaayo iyo in lagaa codaynaayo?
Wallaahi alxamdulilah, barnaamijkan markaa soo galayay niyaddeydii nafteeda ay siisay inaan soo galo, aana qayb weyn aan ka qaato. Ujeeddada ugu weyneed aan soo galna waxay ahayd inaan khayrka afaafiyo. Alxamdulilah, barnaamijyadeeda kaleeta u baahnaayne inaan ku xalsado. Waxaan rajaynayaa inta oo socda barnaamijka Daaciyan inaan qayb weyn aan ka noqdo, insha Allah.
Lacagta abaalmarinta aad ku heshay ee $20,000 ah waxaa la sheegay inaad ku soo furanayso walaalkaa oo xiran oo magafo u xiran, xaalad tahriiba ku jiray, dhibaato ay haysatay. Ma ka dhawaynaysaa?
Of course waa ka dhaweynaya, sababta halka wiil ila dhashtay waaye. Ujeeddada barnaamijka midda ugu weyneyd inaan khayrka faafiyo ahayd. Midda xigtana plan B wuxuu ahaa in walaalkay macaan magafaha aa kasoo badbaadsado si asoo xuriyaddiisa oo u helo. Maanta alxamdulilah waxaa aaminsanahay abaalka maanta u galaayo in beri uu i gudi doono. Saasay tahayna waa walaalkayga, waanu ku faraxsanahay inaan garabkiisa istaago, waanu ku faraxsanahay. Run ahaantii hadda kama warqabo xaaladahan iyo waxaan hadda aan marooyo, laakiin waxaa ogahay markuu ka soo baxo meesha uu ku jiro, muuqaalada oo daawado, wixii uu soo maray, steebadaa soo maray, wax dhan markuu arko inuu ku farxi doono. Waxa ay walaashiisa ka yar waxaa rajaynayaa oo fariina u diraayaa in mar walbana garabkiisa ahay oo caawin doono inta noloshiisa ka dhiman.
Waaya, markii aad ku jirtay barnaamijka iyo hadda oo aad guulaysatay, siduu ahaa dareenkaaga?
Alxamdulilah, barnaamijka intaan ku jiray ducooyin badanaa garabkayga ahaa. Waxaa garabkayga ahaa walaalahay, hooyaday, familkayga dhan iyo saaxiibadayda. Sidoo kaleeto duco ilmo agoona ciidsiiyey. Wax ka farxad badanna ma lahan inaa ciyaal aa farxad gelisid oo garabkooda istaagtid, boos yacni garab weyn ka maqan aa u buuxisid. Waxaa aaminsanahay ducadooda inay zaa'id ii caawisay oo guushaana aa ku gaaro, alxamdulilah.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.